إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله waxaan bilaabaynaa maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 5, 1435-tii hijriyada, risaaladan oo ciwaankeedu yahay Al Arbacuun Annisaa'iya, 40 xadiid oo ku tacalluqda dumarka. Ka waa muhiim oo 40 xadiid oo nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo saxiix ah oo haddana ka hadlayda axkaamta qusayda gabdhaha waa muhiim jiddan. Waxaa soo jamciyey Moxamed ibnu Shaakir Ashariif, shiikhaas ayaa soo jamciyey. Waa cilmi aad u muhiim ah, fududna, oo waa axaadiis saxiix wada ah. Ka qofka danaynaya oo diintiisa inuu wax ka ogaado ku dadaalaya waa xifdina, maxaa yeele waa axaadiis gaaggaaban badankeedu, saxiixna ah. Marka inta xadiidka lafdigiisa waa in aad loogu dadaalo in la xifdiyo. Muhiimad weyn iyo qayb weyn uu ka qaadanaa in qofku diinkiisii wax badan ka ogaado ayuu qayb weyn ka qaadanaa. Marka insha allahu waa laqbaynaynaa, waa tarjamaynaa, muqadimadaana ka bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Allah magiciisa ayaan kitaabkan ku bilaabaa. Allaha Arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan, Allaha Arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya ciduu doono khalqigiisa ka mid ah. Bismiillaah, Allah magiciisa ayaan kitaabkan ku bilaabaa. Allaha Arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan, Allaha Arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya ciduu doonoo ka mid ah khalqigiisa. Alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi Allah ayuu sugnaaday. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh, maxaa yeelay nimcooyinka la haysto dhammaan Allah bixiyey. Nicmada diinka iyo midda adduunyada dhammaan nicamka la haysto Ilaahay isagaa bixiyey. Maadaama Ilaahay keligiisuu bixiyey, keligiis baa mahad iska leh. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Allah ayuu sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamyaalkoo dhan isagu barbaariyey. Wax alla waxa isaga ka soo haray makhluuqa waa caalam, Allahna isagaa barbaariyey caalamkaas, isagaa abuuray, isagaa koriyey, asagaa barbaariyo nicamtiisa ku barbaariyey. Allahaas marka mahad isagaa mudan oo xaq u leh. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgeliyo calalbashiiri nabigii bishaaraynay korkiisa ha ahaadeen, annadiiri oo digayey. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgeliyo calalbashiiri nabigii bishaaraynayay korkiisa ha ahaadeen. Nabigu waa bishaaraynayey, Ilaaha u soo diray inuu bishaareeyo. Wuxuu u bishaaraynayaa dadka isaga raaca ee rumeeyey ee addeecay. Dadkaasuu u bishaaraynaa, wuxuuna ugu bishaaraynaa inay leeyihiin janno iyo raalli ahaansho Ilaahay, xifdi adduun iyo janno aakhiro inay leeyihiina Ilaahay ugu bishaaraynaa. Marka nabiga waxaa loo soo diray inuu bishaareeyo dadka isaga rumeeyey oo raaca oo wuxuu amray sameeya oo wuxuu ka reebay ka hara oo wuxuu sheegay rumaysta oo wuxuu nabigu jeclaa jeclaada oo waxa uu nabcaa nabcaada. Dadkaas nabigu waa u bishaaraynaa. Wuxuu ugu bishaaraynaa inay leeyihiin adduunka xifdi, inay leeyihiin janno aakhiro, inay leeyihiin raalli ahaansho Ilaahay raalli ka noqdo, qayroo dhan ugu bishaaraynaa. Wasalaatu ammaan wasalaamu nabadgeliyo calalbashiiri nabigii bishaaraynayay korkiisa ahaadeen, annadiiri oo digaayey. Nabigu waa digi jiray, wuxuu u digaa dadka isaga beeniya, dadka isaga khilaafa, wixii uu amray nabigu dadka aan samayn oo diida.
Wixii nabigu diidoo reebo yidhaah laga haro, dadka sameeya oo xadgudba oo muxaramaadka sameeya, kuwaas u digaa. Kuwa beeniya ee xaqii nabigu la yimid aan rumayn, naar iyo cadaab ilaahay ugu digaa. Wuxuu uga digayaa cadaab ilaahay iyo caro ilaahay inay ku dhacayso. Marka nabigu waa bashiir waana nadiir. Wa siraaji, nabigii faynuusta ahaa, siraaj almuniiri oo dadka u iftiiminaya dariiqa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam dadka dariiqu u iftiiminayey. Wuxuu leeyahay waxaas waa xaq ha la sameeyo, waxaas waa baatil ha laga fogaado, waxaas ilaaha jecela ha la sameeyo, waxaas ilaaha neceba ha laga tago. Marka waa muniir, waa mid dariiqa iftiiminaya. Marka waa siraaji, faynuusta nabigii ahaa almuniiri ee iftiiminayay dariiqa. Muxamed ibni Cabdillaahi ah, nabiga magaciisa Muxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim wey, ibni Cabdimanaaf. Muxamed ibni Cabdillaahi ah, rasuulillaahi, rasuulka ilaahay soo diray ahaa, ergey ilaahay soo diray weeye. Dadku ayagu diinta qof walbaa toos ilaahay ugama qaato, dadkoo dhan looma waxyoodo. Ilaahay nabigaasuu u waxyooday, asaguu soo dirsaday, asagaa ergey alla ka socda ah, asagaa dadka u sheega alla wuxuu jecelyahay si ay u sameeyaan, isagaa dadka u sheegaya wax alla necebyahay si ay uga fogaadaan. Marka waa rasuulkii alle, waa ergeygii alle ka socday oo dadka soo gaarsiinaya wax alla jecel yahay si ay u sameeyaan, oo dadka soo gaarsiinaya wax alla neceb yahay si ay uga fogaadaan. Marka waa ergeygii alle uu soo diray sala allahu calayhi wasalam. Sala allahu, allah ammaano, calayhi nabiga korkiisa, wasallama, allah nabadgeliyo, calayhi nabiga korkiisa. Amaa bacdu, intaas ka gadaal, fa haadihi tan, haadihida wuxuu ku ishaaraa axaadiista soo socota oo 43 xadiis ah, taasuu ku ishaaraa. Fa haadihi tan majmuucatun, waa mid la soo aruuriyey, waa mid laysku keenay. Fa haadihi tan majmuucatun, waa mid laysku keenay, majmuucadaasoo min alaxaadiisi, axaadiista ka mid ah, axaadiista annabawiyi, nabiga loo nisbeeyey. Fa haadihi tanu majmuucatun, waa mid laysku keenay, waa la soo aruuriyey, kutubta kala duwanuu ka soo aruuriyey. Fa haadihi tanu majmuucatun, waa mid laysku keenay, min alaxaadiisi, majmuucadaasoo min alaxaadiisi, axaadiistii ka mid ah, axaadiista annabawiyati ee nabiga loo nisbeeyey. Fa haadihi tanu majmuucatun, waa mid la soo aruuriyo laysku keenay, majmuucadaasoo min alaxaadiisi, axaadiista ka mid ah, axaadiista annabawiyati nabiga loo nisbeeyey, axaadiista ashariifati ee sharafta leh, axaadiista almutacalliqati ee ku tacalluqdoo ka hadlaysa biaxkaamin axkaam, axkaamtoo sharciyatin sharci loo nisbeeyey, axkaamtaasoo takhtasu ay gaar la tahay bihaa axkaamta annisaa'u dumarka. Marka waa axaadiis oo nabiga loo nisbeeyey sala allahu calayh wasalam oo sharaf badan oo ka hadlaydoo ku tacalluqda axkaam dumarka ku gaar ah. Dhammaan waa axkaam dumarka ku gaar ah. Markaasuu yidhi fahaadihi tanu majmuucatun, waa mid laysku keeno la soo aruuriyey, min alaxaadiisi, majmuucadaasoo min alaxaadiisi, axaadiistii ka mid ahaatay, axaadiista annabawiyati nabiga loo nisbeeyey, axaadiista ashariifati oo sharafta leh, axaadiista almutacalliqati ee ku tacalluqda biaxkaamin axkaam, axkaamtoo sharciyatin sharci loo nisbeeyey, axkaamtaasoo takhtasu ay gaar la tahay bihaa axkaamta annisaa'u dumarka. Qad raqibtu, waan jeclaaday uu yidhi shiiqu, fii jamcihaa soo aruurinteeda inaan isku keeno, iyo wa tabwiibihaa inaan baabbaab ka dhigo si macaanidooda xoogaa loo fahmo. Waxaana u jeclaaduu yidhi rajaa'an, rajayn aan rajaynaa manfacataa in lagu nacfiyo. Qad raqibtu, waan jeclaaday uu yidhi shiiqu, fii jamcihaa axaadiistan laysku keenideeda, in laysku keeno oo hal kitaab la iskugu keeno ayaan jeclaystay yidhi shiiqu. Waa sheikha kitaabka qoray. Qad raqibtu, waan jeclaaday uu yidhi, fii jamcihaa axaadiistan la isku keenideeda hal meela la yskugu keeno, iyo wa tabwiibihaa axaadiistan in la baabeeyo oo baabbaab, xadiid kasta oo ka mid a axaadiistaas baabu u sameeyey, xadiid kasta oo ka mid a axaadiistaas baab ayuu u sameeyey. Waxaan u jeclaaday uu yidhi axaadiistaas in laysku keeno rajaa'an rajayn Aan rajaynayo damcayo manfacata nacfigeeda inay dadka wax taraydo, gabdhaha muslimaadka tarbiyo u tahay, gabdhaha muslimaadka diintooda ay ku ilaashanayaan, gabdhaha muslimaadka diintooda ay ku fahmayaan. Aad baan u jeclaystay yidhi arrintaas. Waqad xaawaltu waxaan isku dayey uu yidhi shiiqu al-ikhtisaara soo gaabin fiiha axaadiidta dhexdeeda calaa 40 xadiisan 40 xadiid aan ku gaabsado. Waxaan isku dayay inu marka inaysan ka badnaan 40 ilaa 43 marka ka dhiga, si kitaab yar oo la xifdi karo gabar kastoo gabdhahaas muslimaadka ka mida ay xifdi karto uu u noqdo kitaab yar oo kooban oo gabar kasta oo gabdhahaas muslimaadka ka mida ay xifdi karto si uu u noqdo kitaabku ayaan soo gaabiyo 40 xadiisan ka dhigay uu yidhi. Waqad xaawaltu waxaan isku dayey uu yidhi al-ikhtisaara soo gaabin fiiha axaadiistaas dhexdeeda calaa 40 xadiisan 40 xadiisan ku soo gaabsado. Waxaan 40-ka ugu gaabiyeyuu yidhi amalan liajli amal, hididiishi aan hididiishanayo fii suhuulati xifdihaa xifdigeeda inuu fududaado, calaa man qofna uu u fududaado araada doona inuu xifdiyo, macnaha araada doona ay xifdaha inuu xifdiyo qofka raba inay u fududaataan ku talagalay yidhi. Waxaan ku talagalay uu yidhi oo aan 40-ka ugu soo gaabiyey qofka doonaya inuu xifdiyo inay u fududaato axaadiis yar oon badnayn ay noqoto la xifdi karo, la xifdi karo. Marka wuxuu yidhi waxaan 40-ka ugu gaabsaday amalan liajli amal, hididiishi darteed, fii suhuulati xifdihaa axaadiistan la xifdinteeda uu fududaado, calaa man qof inuu u fududaado araada doonay qofkaasu inuu xifdiyo, araada mafcuulkeediiya la xadfay, araada xifdahaa qofka doonayo inuu xifdiyo inuu u fududaadaan rabaa uu yidhi. Iyo waqtidaa'an waxaan kaloon 40-ka uga dhigayuu yidhi, iyo waqtidaa'an ku dayasho biman duul aan ku dayanaa sabaqanii iga hormaray oo miman dad ah jamaca jamciyey 40 xadiisan 40 xadiid fii funuunin fanniyaal, fanniyaalkoo mukhtalifatin kala duwan. Marka waxaan kaloo qoray 40-ka u doortay culimmada iga horreyday ayaa 40 40 kutuba alifeen, culummo badan oo aad u fara badan, qaar 40 xadiis oo fadaa'isha ka hadlayda, qaar 40 xadiis oo ka hadlayda jihaadka, qaar 40 xadiis oo qawaacid guud oo islaamka ka hadlayda oo jawaamiculkelim axaadiista oo macaanida badan jamcida ee nabiga sala allahu calayh wasalam jamcinayda sida arbaciinka oo Nawowiga Imaam Nawawi. Marka culummadii iga horreyday ayaa nuucaasoo kale ahaayeenu leeyaho waxay jamcin jireen 40 xadiis. Marka culummadaasaan ku dayanayu. Marka sababta 40-ka ugu soo gaabiyeyuu rabaa inuu sheego. Markaasuu yidhi laba sababoodaan ugu soo gaabiyey. Kow, amalan hididiishi aan hididiishana fii suhuulati xifdihaa axaadiista la xifdinteeda fududaashadeeda, calaa man qof ay u fududaato araada doona, araada doona muxuu doonay xifdaha inuu xifdiyo. Labo, sababta labaad, waqtidaa'an ku dayasho biman culummo aan ku dayana, mantu waa culummadii ka horreydo 40 40 xadiis qortay, iyo waqtidaa'an ku dayasho biman dad aan ku dayanaa culummo aan ku dayanaa sabaqanii aniga iga hormaray oo hortay 40 xadiis alifay, oo hortay 40 xadiis alifay. Iyo waqtidaa'an ku dayasho biman dad aan ku dayanaa sabaqanii aniga iga hormaray oo miman dad ah jamaca jamciyey 40 xadiisan 40 xadiis fii funuunin fanniyaalay ku jamciyeen, funuunta mukhtalifatin kala duwan. Qaar waxa weyan 40 xadiis oo khudab ah, 40 xadiis oo ka hadlayda fadaa'isha, 40 xadiis oo ka hadlayda jawaamiculkelim axaadiista macaanida badan kulmida, 40 jihaad ka hadlayda, 40 macno kale ka hadlayda. Culimmadii iga horreyday ayaa nuucan wax u qori jireen uu yidhi. Waqad ratabtuhaa axaadiistaas waan kala tartiibiyey yidhi, 40-ka xadiis waa aan kala tartiibiyey uu yidhi. Waqad ratabtuhaa waan tartiibiyey calaa hay'ati kutubin, kutub qaabkeedan u tartiibiyey, kutub kala duwan sideedii oo kalean u tartiibiyey. Waxa weeyaan qaab hadba kitaab oo kale camal dhowr xadiisoo isku macno ka hadlayo isku xixijina, haddana axaadiis kaleeto oo isku macno kale ka hadlayda ayuu haddana baab kaleeto uu isku xijina, laakiin haddana ha isku xigeen xadiis walba baab u gaaruhu leeyahy. Baabkaas u gaarana wuxuu caddaynaa xukunka xadiidka. Xadiid kastoo 40-ka ka mid ah wuxuu caddaynaa xukun gaara. Marka baabuu leeyahay, baabuu leeyahay, xadiid kasta baab u gaar uu leeyahay, laakiin haddana dhowr xadiid Dhowr xadiis oo mid walba baab leeyahay aa isku kutub camal noqon karto, isku macno guud ka hadlayda. Markaasuu yidhi waqad ratabtuhaa, axaadiistaas waan kala tartiibiyey, calaa hay'ati kutubin, kutub qaabkeedan u kala tartiibiyey, iyo wa abwaabin, baabyaal. Waqad balaqad, axaadiistii waxay gaartay 43 xadiidan, 43 xadiisay gaartay yidhi. Marka 43 xadiis ayay gaartay. Waqad balaqad, axaadiistii waxay gaartay 43 xadiidan, 43 xadiis. Waqad iltazamtu, waxaan isku laasimiyey, waqad iltazamtu, waxaan isku laasimiyey, waajib iskaga dhigay, allaa uuridda, meeshaas nusqada uuridda hamsada iyo ra'da dhexdeeda wow a laga rabaa, allaa uuridda, inaanan ku soo aroorin oonan ku qorin fii haadihi alaxaadiis, axaadiistaas dhexdeeda, ilaa xadiidan, xadiid maahane, xadiidkoo yasluxu u suubada lilxujati, in la xujaysto. Waxaan laasim iskaga dhigay yuu yidhi axaadiis mar haddii la yidhaah axaadiista gabana daciifoon la xujaysan karin, kuwaas aniga waa iska ilaaliyey yidhi. Marka naftayda waxaan laasim uga dhigay xadiidka aan kitaabkan ku qorayo, maadaama aan raba in dadku xifdiyaanoo laga diin dhigto, axaadiis saxiixa inay noqoto, hal mid oo daciifa waa ka ilaashaday yidhi kitaabka. Taasuna waa muhiim kale. Waqad iltazamtu, waxaan isku laasimiyey yidhi, waqad iltazamtu, waxaan laasimay oo aan laasim iskaga dhigay allaa uuridda, inaanan ku soo aroorin oonan ku sheegin fii haadihi alaxaadiisi, axaadiistan dhexdeeda, ilaa xadiisan, xadiisun ma ahane, xadiidkoo yasluxu u suubadaa lilxujati, in la xujaysto, xadiidkoo mimaa kii ka mid a akhrajahu ay soo saareen ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim, ow axaduhumaa, ama labadooda mid ka mid a, ow xakama, ama uu ku xugmiyey calayhi xadiidka ahlulxadiidi, culimmadii ahluxadiidka ahaa, bidaalika, sidaas ay ku xukmiyeen. Waxaan uu leeyahay shiiqu, waxaan isku laasimiyey inaanan axaadiistaas dhexdeeda ku soo aroorin oo ku sheegin ilaa xadiis la xujaysan kara maahan. Xadiis la xujaysan kara waa labo, waa xadiidka saxiixa ah iyo xadiidka xasanka. Labadaasaa la xujaysan karaa, labadaas ayaa la xujaysan karaa. Weliba axaadiistaasoo ah axaadiista Bukhaari iyo Muslim labaduba isla soo saareen, amase axaadiis labada mid ka miduu wariyey. Qaar ka mid axaadiista Bukhaari iyo Muslim labaduba waa wariyeen, qaar ka midana mid ka midaa wariyey, ama Bukhaariyaa wariyey ama Muslimaa wariyey. Qaar ka midana Bukhaari iyo Muslim midna ma warin, laakiin ahlucilmiga gobol ka mid ay yidhaahdeen shuruuddii Bukhaari iyo Muslim ay leeyihin, ama ahlucilmiga gobol ka mid ay yidhaahdeen shardigii Bukhaari ay leeyihin, ama ahlucilmiga gobol ka mid ay yidhaahdeen shardigii Muslim ay leeyihin. Macnaha axaadiista aan halkan ku sheegayo waxay noqonaysaa axaadiistaasu lix nuuc mid ka mid ah. Inuu noqdo xadiis Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen ko, inuu noqdo xadiis Bukhaari keliyuhu wariyey, inuu noqdo xadiis Muslim keliyuhu wariyey. Saddex waa saddexdaas. Saddexda kale waxay noqon kartaa ow xakama calayhi ahlulxadiid, ama waa xadiis ahlulxadiidku ay ku xukmiyeen inuu shuruuddii Bukhaari iyo Muslim leeyahay, amase uu leeyahay shuruuddii Bukhaari oo kaliya, ama uu leeyahay shuruuddii Muslim oo kaliya. Marka lix nooc wey dhammaan. Waxa uu la jeedaa warkaas xadiid sugan oo nabiga ka sugan oo la xujaysan karo, kaas wax aan ahayn kuma keenayo halkaanuu leeyahay. Waqad iltasamtu, waxaan isku laasimiyuu yidhi, allaa uuridda, inaanan ku soo aroorin oo ku sheegin fii haadihi alaxaadiidi, axaadiistan dhexdooda, ilaa xadiidan, xadiid un baan ku sheegaa, xadiidkoo yasluxu u suubadaa lilxujati, in la xujaysto, laga diin dhigto, la deliishado, xadiidkoo mimaakii ka mid ah akhrajahu shaykhaani, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, ow amase axaduhumaa, ama Bukhaariyaa soo saaray ama Muslimaa soo saaray, labadood mid ka midaa soo saaray, ow axaduhumaa, ama midkoodaa soo saaray, ow amase xakama, waxay ku xukmiyeen caleyhi xadiidka ahlulxadiid bidaalika, sidaas oo ahlulxadiidkii waxay ku xukmiyeen war waa la mid xadiidkanuna, wuxuu la shardi yahay Bukhaari Muslimkay soo saareen, ama wuxuu la shardi yahay kii Bukhaari soo saaray, ama wuxuu la shardi yaho ku xugun yahay kii Muslim soo saaray. Wa hunaaka, halkaas, majmuucatun, koox ayaa ahaatay, kooxda ukhra kale, kooxdoo min alaxaadiisi, axaadiista ka mid ah, kooxdaasoo tarbuu ka siyaadayda calaa haadihi axaadiistan bikaiirin, in badan ka siyaadee, kooxdoo mimaakii ka mid ah takhtasu ay la gaar tahay bihaa kooxdaas annisaa'u, dumarka ayda noqoshee. Waqad awradtuhaa, kooxdaas waxaan ku soo arooriyey fii sharxi, aniga sharxidayda, cala alarbacuuna annisaa'iya, kitaabkan laydha Alarbacuun annisaa'iya aan ku sharxay. Wuxuu leeyahay waxaa jirta axaadiis kale oo ayadana koox ah Oo ka badan weliba 43dan. Axaadiidtaas kaloo weliba dhammaanteed axkaamta dumarka ku gaarka ka hadlaysa. Marka axaadiidtaas kaleeto waxaan ku soo arooriyo le sharax aan ku sharxay kitaabkan. Kitaabkan sharax uu leey weyn, sharax weyn oo linnisaa'i axkaamun wa aadaabun, sharxu larbaciina nisaa'iya uu ku magacaabay mualifka. Sharax weyn uu leeyahy, linnisaa axkaamun wa aadaabun, sharxu larbaciina nisaa'iya uu ku magacaabay mualifka laftirkiisa iska leh oo matniga sheikha leh ayaa sharxana leh, ayaa sharxana leh. Marka axaadiis badan oo ka badan 40kan oo ka hadlayda axkaam dumarka ku saabsan ee ku gaar ah ayuu sharaxaas ku dhex sheegay, ayuu sharaxaas ku dhex sheegay. Xadiis markuu sheego kuwaan matniga ku yaalla ka midaba, wuxuu ku sharxayaa axaadiis kale oo saxiix ah ama xasan ah, axaadiistaas kaloo iyaduna caddaynaysa axkaamta dumarka ku gaarka ah. Marka axaadiistaas kale uu sheegi raba halkan kugu tilmaama si aad sharaxa u raadsato oo aad uga faa'iidaysato. Markaasuu wuxuu yidhi: wa hunaaka halkaas majmuucatun kooxa ahaatay, kooxda ukhraa kale, kooxda min alaxaadiisi axaadiista ka mid ah, axaadiistaasoo tarbuu ka siyaadayda calaa haadihi midaan matniga ku qoran bikaiirin in badan ka siyaadaysa, axaadiistaasoo mimaakii ka mida taktasu ay gaar la tahay bihaa axaadiista annisaau dumarka ayda noqoshay. Sida midaan matniga ku taalla dumarka ay ugu gaar tahay, axaadiis badanoo kalea jirtoo sharaxaan ku sheegayo iyaduna dumarka ku gaar ah. Owradtuhaa axaadiistaas waan soo arooriyey. Owradtuhaa axaadiistaas waan soo arooriyey fii sharxi sharxaygan ku soo arooriyey cala alarbaciina annisaa'iya, kitaabkan oo la yidhaha alarbacuun annisaa'iya, kitaabka sharxiisa aan ku soo arooriyey. Wa innii aniga la arjuu waxaan ka rajaynaa min allaahi allah xaggiisa, allaha alcaliyi sarraynta badan, allaha alqadiiri awoodda badan, an yataqabala daalika arrinkaas inuu iga aqbalo minii aniga. Kitaabkaas aan soo jamciyey, gabdhihii muslimaadkaa u fududeeyey, hal meela iskugu keenay, in Ilaahay iga aqbalo, iga ajar siiyo, kitaabka kitaab barakaysan ka dhigo, anigana ajar iyo raalli ahaansho Ilaahay aan ku gaaro, taasaan Ilaahay ka rajaynaa u leeyahy. Wa innii aniga la arjuu waxaan ka rajaynaa min allaahi allah, allaha alcaliyi sarraynta badan, allaha alqadiiri awoodda badan, an yataqabala inuu aqbalo daalika jamcintaas aan kitaabka axaadiistan soo jamciyey, an yataqabala inuu aqbalo daalika jamcintaas aan axaadiistan soo jamciyey minii aniga inuu iga aqbalo, oo wayujziinii uu igu abaalmariyo calayhi cala aljamci soo jamcintaas aljazaa abaalmarintii, abaalmarintii al awfaa oo dhammaystirnaanta badneed. Wayujziinii inuu igu abaalmariyaan Ilaahay ka rajaynaa calayhi cala aljamci soo aruurintaas aan axaadiistan hal meel iskugu soo aruuriyey aljazaa abaalmarintii al awfaa oo dhammaystirnaanta badneed, oo yejziyanii Ilaah uu igu abaalmariyo calayhi cala aljamci soo aruurinta aan axaadiistan soo aruuriyey aljazaa'a abaalmarintii, abaalmarintii al awfaa oo dhammaystirnaanta badneed. Wa an yuqiila inuu ii dhaafaan Ilaahay weydiisanaa. Aqaala waa u dhaafay. Qofka badeeca hadduu kaa gato oo uu ku yidhaha badeecadii ii celi, waa kaa gatay, waa kala tagtana soo ordaayo ku yidhi badeecadii ii celi, markaad u celidaa la yidhaha aqaala. Yuqiiluna mudaariceedu. Wa an yuqiila haddana wuxuu ula jeedaa Ilaahay dembiga iga dhacay inuu ii dhaafo oo uusan ii qaban, oo uusan ii qaban. Wa an yuqiila inuu ii dhaafo ayaan Ilaahay ayaan ka rajaynaa, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ka damca. Wa an yuqiila Ilaahay inuu ii dhaafo caharaatii hantaaturooyinka aan hantaaturoodo. Qofka haddii uu kabta geed u galo horuu dhaca. Marka taasoo kale hadda wuxuu ula jeedaa dembiyaalkayga, dembiyaalkayga ula jeedaa. Wa an yuqiila inuu ii dhaafo ayaan weydiisanaa. Wa an yuqiila inuu ii dhaafo ayaan weydiisanaa caharaatii hantaaturooyinkayga aan hantaaturoodo, oo macnaha wuxuu ula jeedaa aan gafo, carabkii qalad iiga dhaco amase ficil aan qalad iiga dhaco. Wa an yuqiila inuu ii dhaafaan weydiisanaa caharaatii hantaaturooyinkayga, iyo wa an yatajaawaza can zallaatii simbirraxayaalkayga inuu ii dhaafo, inuu simbirxada ka dhigarta dhacda uu ii dhaafo. Simbirxada wuxuu ula jeedaa iyadana dembiyaalka, ama qowl ha ahaadeen ama ficil ha ahaadeen, taas ula jeedaa. Wa an yatajaawasa inuu dhaafaan Ilaahay ka rajaynaa can zallaatii simbirirxyaalkayga aan anugu aan simbirixdo, wa sayi'aatii xumaanyaalkayga inuu ii dhaafaan Ilaahay weydiisaa wey. Wa sayi'aatii Ilaahay xumaanyaalkayga inuu ii dhaafo taasaan Ilaahay ka rajaynaa weydiisanaa wey.
Wa an yuslixa inuu ii hagaajiyaan weydiisanaa lii aniga anniyata niyada, ujeeddada aan u soo jamciyey inaanan dan kale ka lahayn oo aan ujeeddadaydu tahay inaan diinka islaamka ugu gargaaro, sunnada nabigu ku faafto, ummaddu diintooda bartaan, dariiqii nabiga dadka ay bartaan, ilaahi weynaa subxaana wa tacaala saas raalli iiga noqdo. Niyadaydu saas inay noqotaan rabbi ka rajaynaa u leeyahy, oo aan niyadayda istusus iyo ha lagu yidhahdo cilmi badana iyo midna aysan niyada iga gelin, saasaan rabbigay weydiisaa u leeyahy oon ka rajaynaa. Wa an yuslixa lii inuu ii hagaajiyaan weydiisanaa ilaahay oo aan ka rajaynaa anniyata niyada. Wa an yatawafaanii inuu i oofsadaan rabbi ka rajaynaa calaa saalixi lqowli, hadal wanaagsan iyo walcamali camal wanaagsan. Waxaan rabbi ka rajaynaa uu leeyahay anoo hadal wanaagsan ku hadlaaho xaq ah inuu i oofsado, anoo ficil wanaagsan iyo camal wanaagsan oo xaqa samayn in oofsado. Ilaa khaatumadu waa meesha ugu khatarsan. Wax kastoo wanaag haddaad ka shaqay jirtay, haddii mawdku kuugu yimaado adoo balaayo ku dhex jira, khalaas waad khasaartay. Haddii waxa weyn qofku xumaan kasta ka shaqeeyey, haddii mawdku u yimaado isagoo wax wanaagsan oo caqiido fiican iyo camal fiicanoo wanaagsan haya, qofkaas waa liibaane, waa liibaane. Qaatumada weeye arrinta dhanba meesha la fiiriyo qofka dhanba waxa weyn arrintiisa laga fiiriya waa qaatumada. Ilahay qaatumada noo hagaaji. Markaasuu sheikhu yidhi wa an yatawafaanii inuu ilaahay i oofsado ayaan Allah ka rajaynaa calaa saalixil qowli, hadal wanaagsan iyo wal camali camal wanaagsan inuu igu oofsado, hayra mubadilin anoon diinkii bedelin, walaa maftuunin oo aan la ifidnayn, anoon diinkaygii bedelin oo aan la ifidnayn in ilaahay oofsado, saasaan ilaahay weydiisana. Ilaa dad badan ayaa siday u toosan yihiin oo qayrka iyo nuurka uga muuqdo ayaa marka dambe diinkiisii bedelayaa, dalaaluu ku bedelayaa, tawxiidkiiyu shirki ku bedelaa, sunnadiiyu bidca ku bedelaa, daacadiiyu fisqi ku bedelaya. Waa khasaaray marka, khasira dunya waalaakhira. Hayra mubadilin anoon diinkii bedelin, walaa maftuunin oo aan lay fidnayn oo aan fidnoobin. Allaahuma aamiin, ilaahayow aqbalu. Intaas muqadimadii eh. Haddeer markaa axaadiistiyaa bilaabanaya. Xadiid kasta baabuu leeyahay, baabkaas waa macnaha xadiidka. Baabku macnaha xadiidku kuu soo dhaweynaa, ku baraa. Dadba baabka fahamto xadiidka macnihiisa waa aad fahamto. Baabka ugu horreeya marka muxuu ka dhigay? Baabun waa la godaa, waa la tanwiininaa. Baabun haadaakanu baabun waa baab qaraarulmar'ati islaamta sugnaanshadeeda fii beytiha gurigeeda ay ku sugnaato aa khayrun lahaa u qayr badan min alkhuruuji inay baxdo uu uga qayr badan yahay, walow ila almasjidi masjidkaba ha u baxdo hadday rabto. Baabun haadaakanu baabun waa baab qaraarulmar'ati islaamta sugnaanshadeeda fii beytiha gurigeeda ay ku sugnaato aa khayrun u khayr badan lahaa islaamta min alkhuruuji bixiddu uga khayr badan yahay, walow ilalmasjidi ba ha u baxdee. Marka baabkan koobaad wuxuu yahay gabadha muslimadda ah gurigeeda inay joogto oo ay ku sugnaato aa u khayr badan, wuxuuna ka khayr badan yahay sugnaashadaasu inay guriga ka baxdo. Haddii ay rabto meeshay aadayda masjidkaba ha ahaato, masjidka meel la aado ka fiican ma jirto. Meel la aado meesha u khayr badan waa masjidka. Masjidku waa gurigii ilaahayaa la yidhahdaa. Gurigii ilaahay inay aado iyo inay gurigeeda joogto gurigeeda u khayr badan. Taas waxay ku tusaydaa joogidda gabadhu gurigeeda joogtaa muhiimad weyn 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 inay leedahay. Sababtoo ah gabadha gurigeeda intay joogto dhufays adagay ku jirtaa, waxayna dhufays uga jirtaa shayaadiinul insi waljinni, shayaadiinta jinka ah iyo shayaadiinta insiga ah oo doonayaan diinkeeda inay fasaadiyaan ayay gabadhu dhufays iyo difaac uga jirtaa. Gabadh gurigeedii ku jirta, ehelkeedii la joogta, waxa weeyaan shayaadiintu derbiyaday ka fiirinayeen iyo daaqadaha ee ma awoodaan dalaq inay u soo yidhahdaan sida haalibka, uma fududa, uma fududa. Laakiin markay soo baxdo khalaas waa bishaaraysanayaan. Shayaadiinta jinka, shayaadiinta insiga, kulli way bishaaraysanayaan. Waxay ku bishaaraysanayaan inay gabadhan ayada fidneeyaan amase ragga dariiqyada fadhiya ayada ku fidnoobaan. Marka intay gabadhu gurigeeda joogto gabadhaasu difaac adagay ku jirtaa, waxayna ku jirtaa gurigeedii oo dhufays adag ah oo shaydaanka dhufayska ah. Weliba saas daraaddeeda ilaahay weynaa gabdhaha muslimaadka wuxuu amray inay guryahooda ku sugnaadaan. Qur-aanka bal fiiriya, ilaah wuxuu leeyahay waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyati aluulaa. Bal qur-aanka fiiriya, gabarh kastoo muslimada aayaddaas waa inay aad u fiirido. Gabdhaha weliba lala hadlayey Waa gabdhihii u qaybka badnaa ummaddan, waa zawjaadkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa dadka aad fitnada uga fog, inta gabaru fitno ka fogtahay kuwa ugu fogaan badan fitnada. Waa gabdho asturan ee xijaaban, waa gabdho ayaga in jirkooda inta la arko lagu fidnoobo aan laga baqayn, waa gabdho ayaga aan xumaanu quluubta uga jirin oo ragga islaameed fiirinayn. Haddana gabdhihii noocaas ahaa aan Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi guryihiinna ku sugnaada, gabdhihii guryihiinna ku sugnaada. Haddii kuwaas la yidhi gabarh kasta oo mu'minaad ah waa inay ayaduna gurigeeda ku sugnaato oo ay gurigeeda dhufays shaydaanka ay uga gambato ka dhigato. Allah wuxuu leeyahay waqarna, gabdhaha muslimaadkaahu ku sugnaada, fii buyuutikunna guryihiinna, walaa tabarrajna, ha ismuujinnina, tabarrujaljaahiliyati, gaaladii ismuujinteedoo kale, gaaladii al-uula ee horreyday. Fiiriya, gaaladii hore gabdhuhu waa soo bixi jireen ayagoo weliba aan xijaabnayn oo gabadha dhuunteedii surkeedii muuqdo, dhegaheedii iyo dahabkii ku xirnaa muuqdaan, lugaheedii iyo majaheedii muuqdaan, gacmaheedii ay muuqdaan ayay soo bixi jireen oo markay socdaan weliba isjejebinayaan. Markaasaa shaydaanku wuxuu leeyahay ninka sood soo martay waa kuu bogay, waaba lagula yaabay malaha adoo kaleba ma jiro uu leeyahy. Ayadii marka waa fidnoobi, markaasi cirka isku sii qaadeen. Nin kastoo soo maraana ay soo agmartaana waa uu leeyahay war bar fiiriyuu leeyahay gabadha meesha maraysa miyaadan arkayn, fiiri saasuu leeyahay. Markaasuu indhaha ku taaga, markaasaa raggii dariiqyada fadhiyana fidnoobayaan, ayadiina waa fidnoobaysaa. Ilaahay weynaa marka wuxuu leeyahay walaa tabarajna, ha ismuujinnina, tabaruja aljaahiliyati, gaaladii ismuujinteedoo kale, gaaladii ad ula horriday. Gaaladii hore qur-aanku intuusan soo degin waxa weeyaan waa ismuujin jireen. Gabadhu waxay u soo bixi jirtay quruxdeeda inay bannaanka soo dhigto. Waxaa dhacday gurigeeda markay joogto inaysan nadaafadeed ku dadaalin, dhar quxoon ku dadaalin, xataa ninkeeda markay la joogto aysan dhar quxoon qaadan, laakiin markay bannaanka u baxayda labiska ugu dambeeya qaadanay, dhar jiljilcsan qurux badan, cawradeedii bannaanka soo dhigaya ayay qaadaneen. Markaasay nimankii islaameed arkayaan, markaasaa wax alla wixii qalbiga ka jirana ayaa dhareerku ka daadan, markaasay fidnoobin ayaduna wax fidnayn. Waana sidaas gaaladii hore ay rabtay oo ay yeeli jirtay. Gaalada maanta adduunka caalamka joogtaana taas waa miday gurbaanka u tumayso, waa miday u ololeynayso, waa miday ku dadaalayso. Oo maanta waxa weeyaan idaacadahooda, telefishinadooda, diishashkaas guryaha saaran ibliiska ah ayaana laga soo gudbiyaa dacwada ugu badan. Oo gaaladu meelaha ugu badan ee dacwadooda ay dadka muslimiinta ka soo gaarsiinayaan ee ay dhaqankooda ka faafinayaan waa diishkaas, waa ibliis guriga yaalla. Oo waxa weeye culammada gobolkood sida Sheekh Maxamed ibn Saalex al-Cuthaymiin ay yidhaahdeen ninka gurigiisa dhiga ee dhinta jannada carafteeda heli mayo. Maxaa yeelay xadiidkii nabigu ku dabaqay, qofkii ummaddan waxa weeye mas-uuliyadooda wax ka mida qabta ee markuu qabto ummaddu mas-uulka ka yahay khiyaana, jannada carafteeda ma helo. Soo ma jeedid? Ninka marka carruurtiisa iyo ehelkiisa isagaa mas-uulka ah. Hadduu diish guriga u soo saaray, macnaheedu waa maxay? Diishkan maxay soo gudbinayaa? Wuxuu soo gudbinayaa kufriga iyo shirkiga iyo akhlaaq xumada iyo gabdhaha heesayga ee fanaaniinta ee kafarada ah ee gaalada ee reer galbeedka ama qayrkood ah dhaqan xumadooda. Waxay soo gudbinayaa dhammaan waxa dhaqan xun iyo kufri ay gaala leedahay. Halkaasay gurigay ka qaadanayaan duruusta carruurtiisii. Marka khaa'in weeye, isagaa khiyaanay. Marka khaa'in weeye, isagaa baabaashay carruurtiisii oo damaariyey, caqiidadooda isagaa baabi'iyey, akhlaaqdooda isagaa baabi'iyey. Hadhow isagoo qayladhaamin arkay ilaa carruurtii balaayaan ku arkay, dhaqan xumaan ku arkay, waan la yaabay. Hadda adaaba damaariyey, soo guriga uguma keenin macallin shaydaan, macallin ibliis ah oo dhaqanka bara. Marka meesha ugu horreyday ka soo gudbinayaan waa telefishinada iyo idaacadaha. Meesha labaad ee ay dhaqanxumada ka gudbiyaan waa hay-adaha samafalka. Ilaa hay-adahan ayagiyo wakiilla ka yihi, gaaladii lama degana dadkii muslimka ahaa. Hay-adahaasay usoo dhiibeen dhaqaalo, dhaqaalo gacanay ku sidaan, gacanta kalena akhlaaqdii ku sideen. Waxayna dhaqaalaha u bixinayaan naxariis ay alla ka rabaan ma aha. Oo adiga waxay gaal wey qofkaanu janno kuma rabo inuu adiga ku quudiyo. Soo ma jeedid? Ma ahan qaraabanimo idinkama dhaxaydo ismale ehelkiinaan u naxariista, laakiin ujeeddada iyo maqsadku wax kale ma ahan, waa ducaad doonaya inay shilinna gacanna kugu dhiibaan qamardi, gacanna ay caqiidada iyo akhlaaqda fiican kaaga qaataan. Sibinaarada ay qabanayaan waa dowrooyin. Sawirda waxa weeyaan culammada muslimiinta markay doonayaan meesha in xoogaa aqoonteeda islaamiga la kobciyo, soo dowre lama qabto. Kitaab 2 usbuuc socona, 3 usbuuc socona, 4 usbuuc socona, hal bila socona, dowraa la qabtaa. Noocaas way sibinaaradu. Waxay sibinaarada loo qabanayaa waa in akhlaaqda Iyo diinka iyo dhaqanka suuban ummadda muslimka u leedahay la damaariyo, la baabi'iyo, taasaa la doonayaa. Markaasa waxaad arkaysaa ayagoo qayladhaaminaya, idaacadaha ka qaylinaya oo leh: war ka kaca, war guryaha ka baxa, war burjikada ha ku fil noqonina, war ragga wax la qaybsada, war baarlamaanka gala, war nasiibkiina ka qaata, war golaha wasiirada gala, war halkay meesha aawo ka kaca. Maxay dadka la dagaalamayaan? Waxay la dagaalamayaan waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada, walaa tabarajna, ha ismuujinina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, gaaladii hore say isku muujin jirtay oo kale. Aayaddaasay la dagaalamayaan oo ah waqarna fii buyuutikunna. Waxayna doonayeen inay soo celiyaan gaaladii hore dhaqankeeda oo ah gabdhuhu guryaha inay ka baxaan oo ay dhaqankooda bedelaan oo ay ismuujiyaan oo ayaguna fidnoobaan, ragguna ku fidnoobo. Sidaas ayay doonayaan, sidaas ayay doonayaan. Xadiidka koowaad wuxuu yidhi marka, xadiidka koowaad fiiri, can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhu, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu wariyey radia allaahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi radia allaahu canhu, qaala radia allaahu canhumaa, sidaasaa saxdiiye. Can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhumaa, can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhumaa qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tamnacuu, ha u diidinina, nisaa'akum, dumarkiinna, almasaajida, masaajidda inay aadaan oo ku soo tukadaan ha u diidinina. Wa buyuutuhunna, guryahooda aana khayrun lahunna u khayr badan. Xadiidkan saxiixun, waa xadiis saxiix ah. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa soo saaray iyo wabnu Khuzayma. Can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab: qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tamnacuu, ha u diidinina, nisaa'akum, dumarkiinna, almasaajida. Dumarkiinna ragga lala hadlaa, waxaa lala hadlaa waa ragga mas-uulka ka dumarka, gabadha ninkii qabay, aabbaheed, mas-uulkoodiiya lala hadlaa. Ha u diidanina dumarka masaajidda inay aadaan. Laa tamnacuu, ha u diidinina, nisaa'akum, dumarkiinna, almasaajida, masaajidda ha u diidinina. Wa buyuutuhunna, guryahooda inay ku tukadaan aa khayrun lahunna una khayr badan. Saxiixun huwa xadiiun, waa xadiid, xadiiskoo saxiixun saxiixa. Akhrajahu Abu Daawuuda iyo wabnu Khuzayma soo saareen. Xadiidkaas marka fiiriya. Koow, muxuu caddeeyey? Ragga uma bannaana inay dumarka u diidaan masaajidda inay aadaan. Xalaal uma ah, uma bannaana, ma u diidi karaan. Gabadhu hadday tira masjidkan kusoo tukaa jamaacada, hadday tira jumcadan soo tukaa, hadday tira darsigan soo dhegaysana, uma bannaana inay u diidaan, uma bannaan, xaq uma ay laha. Kow waa xukunka koobaad oo laa tamnacuu nisaa'akum, dumarkiina hu diidinina almasaajida. Xukunka labaad fiiriya, wa buyuutuhunna, guryahooda aa khayrun lahunna u khayr badan, oo guryaha inay ku tukadaan iyo inay jamaacada la tukadaan, gabadha waxa uu ajar badanoo u khayr badan inay gurigeeda ku tukato, inay gurigeeda ku tukato aa u khayr badan. Taasuna waa xukun labaad oo waa maxay? Gabadhii muslimadaad inay ogaato gurigeeda inay ku tukataa inay uga khayr badan tahay masjidka inay kusoo tukato, inay uga khayr badan tahay. Gabadh la dhihi jiray Ummu Xumayd oo Abi Xumayd waxa weye Asaacidi xaaskiisa aheed ayaa nabiga u timid sala allahu calayh wasalam. Nabi Maxameday u timid sala allahu calay wasalam. Xadiis Imaam Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, Ibnu Khusaymana saxiixiisa uu ku wariyey, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa uu ku wariyey, Xaafid Ibn Xajarna Fatxulbaariga uu yidhi isnaadu xasan weeye. Gabadhaas marka waxay nabiga ku tiri sala allahu calayh wasalam: yaa rasuula Allah, innii uxibu salaata macaka, aniga waxaan jeclahay inaan kula tukado oo salaada masjidka aad ka bixinayso dadka salaadaas aan kugu xirto. Nabigu muxuu yidhi? Fiiri, qaala: qad calimtu annaki tuxibiina asalaata maci, aniga waan ogahay yidhi inaad jeceshahay inaad aniga ila tukato, waan ogahay inaad jeceshahay. Laakiin fiiri, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa salaatuki fii beytiki khayrun laki min salaatiki fii xujratiki. Qolkaaga jiifka, qolkaaga jiifka salaada aad ku tukato aa kaaga khayr badan salaada aad barsadiina ku tukato. Gurigaaga fiiri, barsad hadduu leeyahay, qol jiifoo dambena uu leeyahay, qolka jiifkoo dambe salaada aad ku tukato aa kaaga khayr badan midka aad barsada aad midda aad ku tukato, taasaa kaaga khayr badan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa salaatuki, salaadaada, fii xujratiki Oo aad ku tukato bersada, guriga bersadiisa aad ku tukato, khayrun waxay ka khayr badan tahay salaadaasu min salaatiki salaadaada fii daariki gurigaaga bannaankiisa barxadiisa aad ku tukato. Guriga saddex qaybood laga dhigay. Salaada ugu qayr badan maxay noqotay? Qolka ugu dambeeya oo jiifka. Salaada kaleeto bersada inaad ku tukato iyo guriga dayrkiisa inaad ku tukato, bersada khayr badan, maxay ayadaa fogoo asturnaan badan. Haddana fiiri mar saddexaad, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa salaatuki fii daariki, salaada aad ku tukato gurigaaga barxadiisa, meesha guriga dayrkiisa oo dayrkaaga dhexdiisa ah, salaada aad ku tukato khayrun waxay kaaga khayr badan tahay laki adiga min salaatiki salaadaada fii masjidi qowmiki, qaraabadaada masjidkooda aad ku tukato. Masjid dadka ku tukanayo dhan ehelkaagii ay yihiin inaad ku soo tukato iyo inaad guriga barxadiisa ku tukatana barxaddaa khayr badan. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: wa salaatuki fii masjidi qowmiki, salaadaada aad ku tukanaydo tolkaa masjidka ay ku tukanayaan aa khayrun laki kuu khayr badan min salaatiki salaadaada fii masjidki kayga, masjidka anugu aan tujinayo oo dadka muslimiinta guud ay ku tukanayaan aad kusoo tukato. Marka fiiri, mar kasta gabadhu markay ehelkeeda ku dhex jirto ay khayr badan. Bal fiiri, koo waxaa la yidhi qolka gaarka aho jiifka inaad ku tukata u ajar badan, waxayna ka fiicantah inaad bersada ku tukato. Bersaduna maxay ka rontoo ka fiican tahay? Barxaddaas guriga inaad ku tukato. Barxadduna maxay kasii ajar badan tahay? Masjidkaas qaraabadaada kaliya oo ehelkaagii ay ku tukanayan inaad kusoo tukato. Masjidkaas qaraabadaaduna muxuu kaaga ajar badan yaho kaaga qayr badan yahay midka guud ee muslimiinta guud kuwada tukaa inaad ku tukato. Taas marka maxay ku tustay? Mar kasta gabadha muslimadda ah gurigeeda, ehelkeeda, qaraabadeeda, dadka sharafteeda dhowra inay ku dhex jirto, sidaasa u qayr badan gabadha muslimadda mar walba, saasa u khayr badan, saasa u khayr badan. Bal ka waran marka in la yidhaahdo inta dhaqaajido masjidkiyaa laleeyahy gurigaaga kaaga khayr badan. Ka waran waxa weeye midda dhaqaajida baarlamaanka aaday ee dhex taagan, ee waxa weeyaan 200 ninoo ajnabi ka ah dhexda ka fadhida, ee midba mar uu salaamayo, ee diyaaradaha la raacaya, ee qaaradaha gooshaya, ee wafdiga u baxaya, bilaahi calaykum, aaway diinkoodii? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu aanaan cadowga shabaq ugu dhicin. Cadowgii ayay shabaq ugu dhaceen kuwaas, cadowgiiya shabaq ku ritay. Can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhumaa, can ibni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab weeye, radia allaahu tacaala canhumaa, ilaa raadiha ka noqdee, qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tamnacuu, ha u diidinina, nisaa'akum, dumarkiinna, almasaajida, masaajidda inay aadaan, ku soo tukadaan, duruusa ka soo dhegaystaan, ha u diidinina. Raggii marka uma diidi karo, uma bannaana. Wa buyuutuhunna, guryahoodana, khayrun lahunna u khayr badan, guriga gabadhana u khayr badan way iyadoon ogaato waa xugun kale. Saas darteed axaadiista tirada badan oo sheegayda salaada jamaacada lagu tukada inay ajar badan leedahay, salaadaas waxay ka hadlaydaa masjidka lagu tukana waa rag. Axaadiista faraha badan ee masjidka in jamaacada lagula tukado sheegayda, axaadiistaas ajarka ay sheegaydo waxay u taallaa ragga, ee gabdhaha guryahooda inay ku tukadaan, iyago guryahooda waa iskula jamaacaysan karaan, guryaha laftigiisa waa lagu jamaacaysan karaa, oo gabdhaha muslimaadka ee guryahooda jooga inay isku jamaacaystaan. Gabadha imaamkaahuna waa inaysan ka hormarina, dhexday istaagaysaa, dhexda waa inay istaagto. Xadiidkii koowaad sidaasuu noogu dhammaaday. Baabulidni, haadaa kanu baabulidni, fasixidii iyo idmidii baabkeedii weeye. Bikhuruuji nisaa'i, dumarku inay baxaan ayaa loo idmay, lixawaa'ijina, danahooda u baxaan. Markaan soo ogaanay asalku inuu yahay gabadhu gurigeeda inay joogto, wuxuu rabaa haddana inuu noo keeno adiladii sharciga aheed oo caddaynaysay gabadha danteeda inay u bixi karto. Danteeday u baxee, dantaasna waa arki doonta, laakiin markay baxaydana shuruuday leedahay, iska bax ma ahan. Danteeda way u bixi kartaa, baahideeda oo amase dan adduun ah amase dan diineed ah waa u bixi kartaa. Diinay soo bare, salaaday soo tuke, ciidday muslimiinta kala qaybgale, waa dan diineed. Waxbay soo gadanaysa suuqa ka soo qabsan, waa dan adduunyo. Gabadhu danteedaas waa u bixi kartaa, laakiin waa maxay shuruuday leedahay? Oo gabadhii markay baxaydo haddii dantu safar tahayna waxaa waajib ah in maxramkeedii la socdo. Oo Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata yowmi. Xalaal uma ahan gabar ilaah iyo qiyaamo rumaysan inay safarto xataa hal maalin intii loo socdo, Ilaa wa macaha duu maxrami, in maxramkeedii la socdo maahane xalaal uma ahan, uma bannaana. Imise maanta gabadh iska safrayda oo maxram la socon? Maxram waxa la gabadha ninkeedii inuu la socdo, amase aabbaheed ama walaalkeed la dhashay, adeerkeed aabaheed la dhashay, abtigeed, walaalkeed la dhashay. Waa dadkaas dadka aan guursan karin la yidhaha maxramkeedii, oo aan guurba weligeed u qaban karin, oo ragga ah oo qaangaarkan ah oon sakiirada ahayn. Marka gabar muslimaad ah xalaal uma ahan inay safarto ayadoon maxramkeedii la socon. Laakiin meeshu haddaysan safar ahayn ee meeshaan dhowow wax laga soo qabanayo ay too magaaladan dhexdeeda ama meelahan dhowdhow ay tahay, safar markaas maxram uma baanee, way bixi kartaa keligeed. Baabulidni, haadaa kanu baabulidni, fasaxa baabkiisii weeye, bikhuruuji nisaa'i, dumarka inay baxaana la fasaxay, lixawaa'ijina, danahooda ay u baxaan. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha, Caaisha waxaa laga wariyey ilaa raalliha ka noqdee, caninabiy, nabiga inay ka wariday sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga wuxuu yidhi: qad udina, waa layniin fasaxay, an takhrujna, inaad baxdaan, fii xaajatikunna, dantiina aad u baxdaan. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqeen, labadoodna waa wariyeen. Xadiidkana weliba sababulwuruud u lahaa. Xadiidku sababulwuruud u lahaayo, sababkaas wuxuu ahaa markii Ilaah soo dejiyey waqarna fii buyuutikunna, oo gabdhihii la amray inay guryaha joogaan oo gabdhuhu aysan guryaha ka bixin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo baxday zawjadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, Sawda binti Zamca. Sawda bintu Zamca ayaa soo baxday. Markay soo baxday ayaa waxaa arkay Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu. Cumar bnu Lkhadaab ayaa arkay Sawda, gabar dheer oo qawiya ah oo aan qarsoomayno, qofka awal yiqiin garanayo. Markay xijaabkii, markay si kastoo xijaabkii u qaadatay inay Sawda tahay wuu fahmay. Markaasa Cumar bnu Khadaab wuxuu ku yidhi: yaa Sawda, amaa wallaahi maa takfiina calayna, fandurii kayfa takhrujiin. Sawdoy, wallaahi nagama qarsooni yidhi. Wuxuu yidhi: ka fiirso saad u baxaydo. Marka Sawda waa ka laabatay. Nabiga waxay tidhi Caaisha, marka gurigayguu joogay tiri salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuu cashaynayey, laf yaroo feen leh ayuu gacanta ku hayay. Markaasay u soo gartay, waxay tidhi: rasuulka Ilaahayow, aniga danahayga dan ka mid ahaan u baxay. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab saas igu yidhi. Isla markiiyaa waxyi nabiga ku soo degay, isagoo laftii gacanta ku haya Caaishu aa waxyigiina dhammaaday tiri. Markaasaa nabigu la hadlay oo wuxuu ku yidhi sidaan: innahu qad udina lakunna an takhrujna lixaajatikunna, waa laydin fasaxay dantiina inaad u baxdaan. Marka gabadha danta sharciga ah, dan sharciga waafaqsan, waa u bixi kartaa. Ta danta u baxdo oo danteeda soo qabsato ay soo laabaneen. Dantaasuna waxay noqon kartaa mid diini ah, waxay noqon kartaa mid dunyawiya, labada waa noqon kartaa. Marka laakiin waa inay si xushmadaysan oo iyadoo gabadhii xijaaban oo cawradeedii aysan muuqan oo ayadii dadka ay dhex maraydo aan fidnaynayn waa inay baxdaa. Waa arki doonaa. Waa inay baxdaa iyadoon catar iyo wax carfaya isku shubin, waa inay baxdaa. Marka xadiidkan wuxuu noo caddaynaa Ilaahay inuu u fasaxay gabdhaha muslimaadka inay dantooda u baxaan. Ilaahay baa u fasaxay, Ilaahay baa u fasaxay. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: qad udina, waa laydin fasaxay, an takhrujna, inaad baxdaan, fii xaajatikunna, dantiina aad u baxdaan. Muttafaqun calayh. Bukhari Muslim waa isku waafaqeen. Marka danaha oo ay gabadha u baxayda way badan yihin. Waxaa ka mid a masjidka inay aadoo kale oo ay salaadii ku soo tukato, darsigii ka soo dhegaysato, waa bannaan. Taasna de waxa u daliil xadiidkii koobaad haddaan soo marnay: laa tamnacuu nisaa'akum almasaajida, ha u diidinina. Marka masjidka inay aadi karto oo ay u bannaantaho sharcituu kutusa. Waxaa la mid ah xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, Caaisha radi allahu canha waxay tidhi: laqad kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yusalli alfajra fayashhadu macahu nisaa'un min almu'minaati mutalaficaatun fii muruudihina. Nabiga sala allahu calayh wasalam salaada subax markuu tukanayo, iska daa salaadaha kale, subaxay markuu tukanayo gabdha mu'minaadka ka mid ah ayaa xaadiri jiray oo la tukan jiray oo maryahooda ku duuduuban, maahan gabar qaawan oo jirkeedii la arkayo, ayagoo dharkooda ku duuduubanay la tukan jireen. Uma yarjicna ilaa buyuutihina, kadibna guryahooday u laaban jireen, maa yacrifuhunna axadun. U fiirsada xadiidkaas Bukhari Muslim ku yaala. Hal qof ma garanayn gabdhaha, ila gabadha haddii jirkeedii qaybu muuqato waa la garanay. Hal qof ma garanayn gabdhahaas, saasay leedahay Caaisha, soo ma jeedaan? Hal qofa ma garanayn.
Umu Salamana waxay tiri weliba fiiri, markay tukadaan masaajidka iskagama sunnaysan, ma dhex joogay daf marka salaada waajibka laga baxo daf horay ka soo laabanaya. Xadiidka Bukhaari kitaabul adaan uu ku wariyey, Umu Salama waxay tidhi oo zawjadii nabiga ah sala allahu calayh wasalam, ana nisaaa fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam kunna idaa sallamna min almaktuubati qumna. Dumarkiina waqtigii rasuulka marka ay salaamo naqsadaan oy ka salaamo naqsadaan salaada waajibka ay ka baxaan horay ka istaagi jireen. Wa habata rasuul, rasuulkuna ma istaagi jirin, waa sugnaa jir ilaa safka dambay ku tukanayeen. Duu istaagada gabdhiyaa la arkaya, marka ma istaagayna waa sugnaa jir. Waman sallaa min arijaali, ragga nabiga la tukadana ayaguna meeshooday ku sugnaa jireen, maasha Allah inta ilaahay doono. Fa idaa qaama rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaama rijaal, marka nabigu istaaga kadib ay raggu istaagi jireen. Inta dumarku baxayaan waa in loo kaadi. Marka masjidka inay u baxayay kutusee. Waxyaalaha kaloo sharciga ku sugnaaday oo gabadhu bixi karta waxaa ka mid ah lidalabi alcilmi sharciy, meel aan masjidka ahayn inay cilmi u doonato waa bannaanta. Gabadhu inay u baxdo meel aan masjidkii ahayn oo ay ka soo baraydo diinkii, ilaa gabdhaha raggay la mid yihiin wax alla waxa ilaahay amray waa laga rabaa, ilaa masaa'il gaara oo yar maahane oo la kala duway waa laga rabaa. Wax alla waxa ilaahay xaaraamtinimeeyo reebayna inay ka fogaadaana laga rabaa. Hadday sameeyaan wixii alla amray, ninku ajarka intuu ka heloo kale ka helaya. Wixii ilaahay ka reebay hadday ka haraan, ninku ajarka uu ka heloo kale ka helayaan. Hadday waajibaadkii iyo wixii alla amray ka tagaan, dembiga iyo ciqaabka ninku mudan yaho kaley mudan yihiin. Hadday sameeyaan wixii alla ka xarimay oo wixii alla ka xarimay ay sameeyaan, cuquubada iyo dembiga uu mudanayo ninka oo kaley mudaneen. Marka raggiyay kala mid yihiin dhankaas, ilaa masaa'il yar oo sharcigu ku kala duway marka laga reebo. Haddaba marka hadday raggii kala mid yihiin, waxay u baahan yihiin cilmigii sida raggu ugu baahan yahay. Waa inay ogaadaan waxyaalaha ilaahay amray, waa inay ogaadaan waxyaalaha ilaahay diiday, si ay wixii alla amrayna u ilaaliyaan, wixii alla diidayna uga fogaadaan. Cilmigii sida rag ugu baahnaa ay ugu baahan yihiin. Waa ay u baxayaanoo waa aadayaan. Haddaysan heli karin qof gurigooda ku bara, aabbahood, walaalkood, ninkooda, waxaweyn qof gurigoodii ku bara haddaysan heli karin, waxay u baahan yihiin marka inay baxaan, waana u bannaanta. Sunnada nabiguna sidaasay tusay inay u bixi karaan. Oo waxaa tusaya xadiidka Bukhaari kitaabulcilmi uu ku wariyey raqamka 102 min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy. Dumarkaa nabiga la hadleen uu yidhi Abi Saciidin Alkhudriy, Saxiix Bukhaari ku yaalla. Dumarkaa nabiga la hadleen waxay ku yidhaahdeen: halabanaa calayka arijaalu, rasuulka Allah, raggiyaa nooga kaa adkaadayda. Raggii unbaa waxa weye mar walba wax kaa baranaya oo dhinacyada kaa fadhiya, raggii ayaa nooga kaa adkaaday. Fajcal lanaa yowman min nafsika, fawacadahuna yowman laqiyahuna fiih. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu u ballan qaaday maalin gaar ah oon ragba imaanayn, maalin gaar ah oo aan rag imaanayn oo dumar kaliya iska leeyihiin oo diintooda uu baraya nabigu sala allahu calayh wasalam. Fiiri, nabigu waa la kulmay, waa wacdiyey, waa amray, waxaa sameeya, waxaasa samaynina. Waa nabigu aaduu marka diintii u baray. Waxaa ka mid ah maantaas masaa'ilka uu baray, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa minkuna imra'atun tuqadimu alaaatan min waladiha ilaa kaana lahaa xijaaban min annaar. Gabar kasta oo saddex carruuruhu ka saqiireen naartay xijaab uga noqonayaan. Naarti is arki maya, naartay xijaab uga noqonaya. Marka haddii carruur ilaahay ku siiye, ilaahay kaa qaato, sabar, ha argagixin, garo waxa weeye faa'iido weyn inay tahay. Maaha carruur khasaaray, waa dhashay da'daas waa khasaartay maaha, subxaana Allah, naartiiba xijaabkaaga noqona. Kan waxaaba la arkaaba inuu caaswaalbeed iska noqdo, badan waxba ku dheefinba nool. Marka haddiiba uu kuu saqiiray, ha ka argagixin, iska sabar. Kolleyba waa wax jirkaaga laga soo gooyay, waad naxaydaa. Xataa indhaha ilimi waa ka imaan kartaa. Nabiga ilimay jiri sala allahu calay wasalam. Maaha wax la diidaya ilinta, maaha wax la diidaya welwelka qalbiga, waxa la diidaya afka inaad tagto waa khasaaray iyo waa hoogay iyo inaad tidhaahdo, taas kaliyaa kaa xaaraan. Haddaadan marka argagixin oodan qayla dhaamin, naarta xijaabkaaga noqona. Masaa'ilkii uu maalintaas baray ka mid ah. Markaas gabaraaba weydiiday su'aal oo tiri: laba hadday iga saqiirta ka waran? Nabigu wuxuu yidhi: labaduna iyaguna naarta xijaabbay kaaga noqonaya. Marka cilmiga sharciga in gabdhu u bixi jireen, sunnada nabigu sidaas ayay u caddaynayda. Wakadaalika cilmiga dunyawiga gabdhaha inay wax ka bartaan sharcigu ma diidayo, wa khaasatan weliba culumta gobol ka mid ah. Gabdhuhu markay maadooyinka maadiga oo aan diiniga ahayn baranayaan, maadooyin muhiim ahaa jira oo gabdhihii muslimaadka inay bartaan weliba loo baahan yahay, oo loo baahan yahay, oo sida caafimaadka oo kale inay gabdhihii soo bartaan caafimaadkii, oo gabdho dhaqaatiir ah la helo, oo waxa weeyaan gabdhaha muslimaadkaa daweeye.
Si looga kaaftoomo gabadhii muslimadda markay jirato in nin islaameed uu cawradeeda faydo, ila waa musiiba taas. Maalin kasta waxa gabadhii muslimadda aheed nin islaameed oo ajnabi ka inuu cawradeeda arko faydo. Si looga kaaftoomo arrintaas waxaa la rabaa gabdha muslimaad ah oo caafimaadka barta oo gabdhaha muslimaadkaa daweeya in la helo. Haddii mar la helo gabar muslimad ah oo cudurkan daweyn kartana, xaaraan qadcana wey nin in loo taga oo gabdhuhu u tagaan. Raggana waa noocaas oo kale, rag daweeye waa in la helo, ayadoo ninku heli karo nin kaloo daweeyo. Uma banaana in waxa weeyaan gabar uu tago yira dawe oo cawradiis ay fiirido. Marka taasoo kale waa muhiim. Gabdha waxa weeyaan mucallimiin ah oo iskoolaadka dhiga oo gabdhaha wax u dhiga waa in la helaa. Gabdha jaamacadaha macallin ka noqda waa in la helaa. Gabdha ducaada diinta gabdhaha bara waa in la helaa. Masaa'ilkaas oo dhan baahiyay muslimiintu u qabaan. Oo maxaa tusaya in la rabo gabar oo dadka daweyda amase dadka barta cilmiga ee sunnada nabigaa tusayda salawaatullahi wasalaamu calayh. Xaakim mustadraga wuxuu ku wariyey uuna saxiix yeelay weliba oo uu yidhi xadiidun saxiixun calaa shardi shaykhayn, Dahabina uu ku waafaqay xadiidkan. Nin ansaarta ka mid ah ayaa booga ka soo baxeen meelaha dhinacyada. Markaasaa waxaa la yidhi gabadha la yidhaha Shifaa binti Cabdillaahi aa ku tufta xanuunkan. Markaasuu tegey, wuxuu weydiistay inay ku tufto. Wuxuu xanuunkan iga daweey, iga tuf, waa xanuunsanahay. Markaasay tihi wallaahi ma raqiitu mundu aslamtu, markaa islaama iigu dambayda tiri inaan dad ku tufo waa iska daayay, waa ka bax. Markaasuu rasuulka u yimid sala allahu calay wasalam. Rasuulku inta u yimid wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, gabadhaasa xanuunkan ku tuftaa la yidhi, markay u tegana saasay tiri. Nabigu waa u yeedhi, Shifaa la iigu yeedhi, waa la keenay. Wuxuu yidhi icridii calaya, qaabka aad wax ugu tuftood u daweydo bal ibar aniga itus hor aan fiiriyo, ma saxaa mase waa qalad. Ilaa dadka gabalna saxay wax u daweeyaan. Waxa weeyaan bismillahi tu ay leedahay qaabay ugu tufee. Qofna waxa weeyaan shayaadiinu adeegsana, ayeeye nadaa ule inta qaniino, ha jinniyo iyo balaayo iyo awowooyin hore ugu yeera, ayeeye nadaa, awowe nadaa, waxa abuula nada eber wey kuwaas. Marka nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, horta bal aan arkay itus qaabkaad wax u daweydo oo aad wax ugu tufto. Waa ay tus qaabkaasaan wax u daweeya. Khalaas nabigu wuxuu yidhi irqiihi, ku tuf wy ninkaan, ila ninka qof kaloo ninoo daweeyo lama hayo, daruuraa timid. Marka ku tuf. Wacallimiihaa Xafsa, Xafsana baruu yidhi nabigu, gabadha Xafsana waa inaad bartaa qaabkaan aad wax ugu tufto, kamaa callamtiihi, kamaa callamtiihaa alkitaaba, sida kamaa callamtiihaa alkitaaba, sidaad qoraalkaba u bartay. Marka taas maxay ku tusee? Horay iyadaa Xafsa qoraalka u bartay, haddana dibbigan baraa laleeyahy. Idan marka gabdhihii qoraalka inay bartaan, caafimaadkii ay bartaan, waa dariiqa loo baahan yahay, weliba bulshadan wax badan u tarayda. Waxyaalaha ay baranayaanna waa waxyaalaha bulshada ay ayagu inay ka daboolaan la rabo. Gabdha macalimaad ah oo waxa weya dumarka waxbara ee iskoolaadka jaamacadaha buuxiyo dumarka, si aan rag loogu baahan dumarka hor istaaga. Waxa weyan gabdha dhaqaatiira oo khaasatan cudurrada dumarka iyo kuwa carruurta ku taqaqusan la helo, si aan loogu baahan maalin walba gabadha inay nin hor taagnaato, waa in la helo. Laakiin haddana fiiri dhinaca kale, looma baahna gabadhu inay tara taqaqus waxaan usoo barana looyarnimo maxaamiya noqona, hay sheegi. Waxay berri noqonaydaa cilmigan ay baratay wuxuu keenayaa inay ragga ka dhex qaylido. Soo ma jeedid? Injineeriyan soo baranay leedahay, waxaan soo baranaya sakateer xoghaynaan noqona, hadhow nin islaamiyada qol la fadhida 24 saac. Marka taasoo kale ha barani, maahan inay barato gabadhu. Taas waxa way majaalkaas iska daa, hagaa buuxinaya ee majaalkan kaloo loo baahan yahay oon ragna loogu talagelin buuxi. Haddaad barato wax berish markaad ka shaqaynaydo diintaada dhibaataynaya, hadhow marka hore baranaydana xaq ma ahan, marka dambe baratana waxa weeyaan waa fasaad kale. Sidaas darteeda weliga wax diintaada wax u dhibaya adduunyo laguma ilaaliyo. Ilaa waxaa la rabaa qofku hadday diinka iyo adduunyadu iska hor yimaadaan, labada shay midka qaaliga aha la ilaashadaa, midka oo raqiistaha laga tagaa. Mustaqbalkaagiyaa gubanaya haddaad adduunyada ku dadaasho diinteedoo baaba'ay oo rag nin islaameed aad dhinac kula fadhido. Waxaa la rabaa marka gabdhuhu hadday heli karaan meelo ay ka bartaan, meelahaas oo aan diintooda wax u dhibay. In badan maanta haddii meelaha caafimaadka laga barto waa meelo gabdhaha lagu baabi'iyo akhlaaqdooda, oo marka horena wiilay dhinaca ku hayda la fadhidaa, marka dambena baraatiga la samaynaa laleeyahay, markaasaa laleeyahay nin islaameed ku barbaro, ninkiina waxaa laleeyahay gabar islaameed ku barbaro. Waxaasoo dhan waa baabi'in ummadda diintooda la baabi'inayo. Insha allahu darsigeennaan intaas.